Guddida iyagu gacanta ku haya masaajidka Macalin Xirsi oo ku yaala magaalada Caynaba ayaa maanta si rasmiya waxay u shaaciyeen wejiga labaad ee dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba. Guddidani oo ka kooban culimo ayaa waxay bulshada muxsiniinta ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan wejiga labaad ee dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba.
Walaalayaal, maanta runtii waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Runtii waxaanu rabnaa inaanu idiin soo gudbinno warbixin kooban oo jaamicii Caynaba Macalin Xirsi magaciisu ahaa, oo muddada 11-ka bilood hawshiisa aan soo wadnay. Intii la socotay iyo intii kasoo qayb gashana ay hore u ogeyd, aynu bishii Oktoobar 19-keedii furnay, xadhiga ka jarnay qaybtii hoose. Falilahi alxamdu, maanta lagu tukado, aad iyo aad iyo aad iyo aad loo camiray, si wanaagsan hawshiisu u socoto, ayaa waxaanu soo bandhigaynaa fayskii labaad oo xagga sare ahaa, oo saan hore u cilaaminay dad walaala ah ay qaateen afartii koone ee bulukeydkii gelayay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaanu u bandhigno ummadda in bilowgiisii in insha Allahu tacaala aan gudagelayno haddii Alla idmo, iyo ururinta wixii maaragtay ka hadhsan waxaa la qaatay mooye wixii kale ayaan rabnaa maanta halkan inaad ku aragtaan. Sidaa xaggaa ka aragtaan sawiradana waa bicturekii masaajidku siduu noqon lahaa, qaybtii furantay iyo qaybta dambe. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynayaa dad muxsiniina oo walaala ah oo lacagahoodii waxnana soo gaadheen, waxna noo ballan qaaday bisha January soo socota. Waanu doonayna halkan inaan uga ducayno maanta insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya Faadumo Mahdi Ibraahim. Ilaahi subxana watacaala inantaa ha barakeeyo. Lacag wanaagsan bay qaybtii horena kaga qayb qaadatay, qaybtana lacag wanaagsan bay kaga qayb qaadanaysaa oo ay noo soo gudbisay. Ilahina miisaanka xasanaadka ha u saaro, $4,000 ah. Waxaa xiga Cali Ciise Seed, waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo muxsin ah, Ilahay khayr badan ha siiyo. Dad walaalaa oo muslimiin ah oo UK jooga buu ka soo ururiyaa, wuxuuna soo gaadhsiiyey $721. Hooyo Ilaahay subxana watacaala ha barakeeye u bixisay hooyadeedoo dhimatay oo ku nool wadanka Canada, sheegtayna inay maaragtay magaceeda aanay xusin, Ilaahay dartii subxaana watacaala ay ula baxdo, waxayna soo gaadhsiisay $500. Ilaahay hooyadeed ha ka sawaabiyo, qabriga ha ugu geeyo. Waxaa saddexeeya Cabdiraxmaan Cali Cilmi, waa nin isaguna runtii nala shaqeeya oo masaajidka u shaqeeya. Intuba waa reer UK iyo Canada, oo dhowr jeer lacagna soo gaadhsiiyey, oo dad walaala ah ka soo qaaday lacag nin muxsino oo ay saaxiiba yihiin u keenay $321, wayna soo gaadhay. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saara intii la baxday. Foosiye Salaad Cilmi oo iyaduna na soo gaadhsiisay $107. Intaas ayaana soo gaadhay walaalayaal, waanu u ducaynaynaa, idinkuna u soo duceeya dadka muxsiniinta walaalaha ee Ilaahay dartii ula baxay lacagaha ay ugu talagaleen fayska labaad ee masjidka. Intaba waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala ha idinka jasaayi siiyo, Jannatul Firdows alaclana Ilaahay guryaha idinka dhiso. Halkaasaynu kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbinayaa walaalkay Sheekh Doctor Maxamed Kaariye oo isaguna wax yar ka tilmaami doona masaajidka iyo qeybtii dhisantay iyo waxa hadda inala gudboon iyo halka wax marayaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan walaalaha akhyaarta ah ee codkayga iyo dhawaqaygu soo gaari doono insha Allahu tacaala, waxaanu mar labaad idinkala hadlaynaa masjid jaamicii Macalim Xirsi ee magaalada Caynaba. Masaajidkaasi oo fayska hore inagu qaatay ilaa 11 bilood inagu qaatay, lacag badanna ay ku baxday, muxsiniin badanna jazaahum Allah khayr ay ka qayb qaateen. 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa la furay. Warbaahintana waad ka daawateen inta masaajidka ballarkiisa iyo baaxaddiisa iyo quruxdiisu intay tahay waad aragteen. Masaajidkaasoo masjid aad iyo aad yani taariikhaan qadiim u ahaa oonu hore warkiisa idinla wadaagnay, sawirkiisiina imika idiin muuqdo. Fayskii labaad baanu bilaabinaa iminka insha Allah. Waxaa ag fadhiyaa walaalkay Maxamed Macalin Xirsi oo mashruucan isagu kow ka ahaa. Kolkaasi mashruuca qaybtiisa labaad phase two-gu Waa masaajidkii oo dabaqii sare la saarayo. Ajandaha hore mashruucan uu ku jiray oo marka hore in layska dhameeyo fayskaa hore oo aada u weynaa, iminkana fayskii labaad baa la saarayaa. Waa isla masaajidkii weeyaanuun, masaajidkii weeyaan. Sawiradiisana waad arkaysaan oo kilibkan waad ku daawanaysaan. Marka waxaan dhammaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta ee codkaygaas iyo dhawqaygaas soo gaari doono inay ka qayb qaataan dhismaha qaybta labaad ee masaajidka. Intiinii hore uga qayb qaadatay iyo inta kale aan ka qayb qaadanba, waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa inaad qayb ka noqotaan dhammaystirka masaajidka. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, buu nebigu sala Allahu calay wasalam yidhi. Qofka Ilaahay guri adduunyada uga dhisa, Ilaahay aakhiro guri buu uga dhisayaa. Marka dhismaha masaajidku, haddaad keligaa masaajid dhisto, haddaad kala barhkii dhisto, haddaad rubicii dhisto iyo haddaad $100 ku dhisto ood kaga qayb qaadato, intaba ajarkayga waad leedahay. Ilaahayna dadka muxsiniinta ajarkooga ma dayaco. Marka waa qof iyo karaankii iskula soo niyooda, waalidiintiinni ula soo niyooda. Waanad ogtihiin in masaajidku yahay sadaqa jaariya, uu yahay sadaqa jaariya oo xisaabteedu waalidkaaga aad ula niyootay xabaasha ku jira inuu Ilaahay subxana wa tacaala u socodsiinayo, adiga kuu socodsiinayo. Qofkii ku tukada, qofkii ku dikriyey Ilaahay ku xusa, qofkii qur-aanka ku akhrista, carruurta qur-aanka lagu baro, dee waa ajar aan la qiyaasi karayn. Ilaahayna qofku doono wuu labalaabayaa, weliba intuu doono ayuu u labalaabayaa. Marka walaalayaal, masjid waa meesha ugu wanaagsanee lacag la gashado, waa beydkii Ilaahay. Masaajiddu waa buyuuddu Ilaahay, waa meeluhu Ilaahay dhulka ugu jecel yahay weeyaan masaajidadu. Marka xaqiiqatan anugu waan ka qayb galay maalintii masaajidka la furaayey qaybtaa weyn. Dee masaajid yani aad la yaabisid yani caaqibadiisa iyo weynidiisa iyo quruxdiisa, aad buu noo cajabgeliyey. Xaggan Hargeysa ayaanu anaga iyo jamaaco culimaanu iska raacnay, ilaa Caynaba ayaanu tagnay, Burcaanu sii marnay. Marka maalintaa waanu joognay, aad baanu ugu farxnay. Ree Caynaba way ku farxeen, rag iyo dumarba. Furitaankii waa laga soo qayb galay, maasha Allah. Dee waxa weeyaana camalka natiijadiisana waxaa la arkaa un markuu camalkii dhammaado. Dhammaadkiisiina waanu soo aragnay, idinkuna warbaahintaad ka aragteen. Idinku dheeran maayo hadalka walaalayaale, ka soo qayb gala oo soo maalgashada. Waa maalgashi aakhiro weeyaan, waa maalgashi aakhiro, maalgashi adduunye maaha, ee waa maalgashi aakhiro. Ee ka soo qayb qaata, wixii aad ku soo darsanaysaan kusoo darsada, cidda aad warka sii gaadhsiin kartaanna sii gaadhsiiya, kilibkaana sii sheerkareeya si khayrku walaalaha kalena u gaadho. Waanu idiin soo duceynaa intii hore iyo inta dambaba. Ilaahay dhammaantiin haidinka aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro. Waalidiinteennii dhammaan Ilaahay ha u dambi dhaafo, ubadka iyo carruurta Ilaahay noo ilaaliyo, oorooyinka iyo odayaasha Ilaahay ha ilaaliyo. Ilaahay muslimiinta meelay joogaanba oo ugu horreeyaan walaalaha lagu xasuuqayo Gaza, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.